Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu sifati aladaan. Xadiidkii u horeeyey iyo riwaayadiisii labaad ayaa inoo dambeysay. Xadiidkaas wixii ka bilowda uma amara biاta'diin fakana bilaalu mawla abi bakrin yu'adinu bidalika, halkaa wixii ka bilowda qeybtiisaa dambe dacfi baa ku jira, laba cilaa ku jirta oo cancano iyo cancanatu bnu Isxaaq iyo inqitaac baa ku jira. Laakiin macnaha uu faa'iideynayo, xukumkuu faa'iideynayo oo ah alsalaatu khayru min annawm, aadaanka salaada shawaahid fara badan buu leeyahay oo ay ka mid tahay ama uu ka mid yahay xadiidkii Daaraqutni, Ibnu Khusayme iyo Bayhaqi ay soo saareen min xadiidi Anas oo nabigu yuhi sal alla alay wasalam, waxaan dhihi lahaa Anas uu yidhi: min asunnati ida qaala almu'adinu fi lfajri xaya cala alfalaax qaala alsalaatu khayru min annawm. Ibnu Khuzayma iyo Bayhaqi ayaa saxiixiyey, Sheekh Albani sanadkiisa waa qawi waay. Marka shawaahid buu leeyahay, laakiin sanad ahaan daciif bay u tahay qisadani macna. Xadiidkaasi marka iyo riwaayadiisan labaad ee waxaa laga faa'iidaysanayaa masaa'il dhowr ah. Masalada koowaad waxaa laga faa'iidaysanayaa tarbiic atakbiir, aadaanka bilowgiisa allahu akbarta ku jirta inay afar tahay oo afar laga dhigo, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Waana madhabka jumhuurta waay in afar laga dhigayo. Abu Xaniifa, Shaafici, Axmed iyo keyrkood baa qaba. Maalik iyo Abu Xaniifa iyo waxaan dhihi lahaa Abu Yuusuf baa khilaafsan. Sidaa horaana raajixo xoog badan, maxaa yeelay axaadiistaasay ku sugan tahay tarbiicu takbiir, allahu akbarta hore in afar laga dhigo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanayaa mashruuciyatu tahwiib fii salaati alfajri. Alsalaatu khayru min annawm kaasaa tahwiib la yidhahda. Marka iyadana inay salaada subax mashruuc tahay ayay iyadana xadiidku ku tusaya. Ayib, xadiid Abi Maxduurata alaati sidoo kale xadiidka Abi Maxduura inoo soo socda isagana way ku imaan doontaa. Waxaa laga wariyaa sidoo kale jamaaca min asaxaaba, waana asaaniiddeeda maqaal baha ku jira, laakiin waa isxoojinayaa xadiidku. Marka asalaatu khayru min annawm in lagu siyaadiyo aadaanka salaada subax iyadana waa mashruuc. Waxaana sidaa ku tegey alimaamu Malik iyo Thawri iyo Axmed iyo Isxaaq, Abu Thawr iyo asxaabu Shaafici. Qowlihi alqadiimna sidaasuu qabay baa la leeyahay, inkastoo qowluhu ljadiid uu karaahaystay alimaam Shaafici caleyh raxmat ullah. Marka waa mashruuc, axaadiistiisa marka laysu geeyana way xoogaysanaysaa kelimada min annawm. Waxay doodu ka taagan tahay marka waxaan dhihi lahaa horta alsalaatu khayru min annawm inay salaada subax khaas ku tahay ayaa madhabka jumhuurta ah. Qaar baa waxay leeyihiin salaadaha oo dhan baa la dhihi karaa. Waxaa kaloo doodi ka taagan tahay aadaanka salaada subax saan u tegi doonno waa laba aadaan, mid hore iyo mid dambe. Alsalaatu khayrun min annawm ma aadaanka horey ku jirtaa mise kan dambay ku jirtaa? Ayib, ayadana waa masale khilaafiya. Xadiidka Ibnu Cumar ee Bayhaqi iyo Taxaawi ay soo saareen bisanadin Xasan, sida ay leeyahay Xaafid Ibnu Xajar iyo Albaniba, waxaa ku yimid: kana fi aladaani alawali bacda alfalaax alsalaatu khayru min annawm maratayn. Aladaani alawal, aadaanka hore. Sidoo kale xadiidka Abi Maxduura waxaa ku yimid: idaa adanta bilawali min alsubxi faqul alsalaatu khayru min annawm. Salaada subax aadaankeeda hore haddaad aadaanto Waxaad tidhaahdaa alsalaatu khayru min annawm. Axmed iyo waxaan dhihi Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Taxaawi yaa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Axaadiistaasi waxay qeydaysaa riwaayaadka mutlaqa ah ee dhahaya alsalaatu khayrun min annawm bacda alfalaax geli, oo laga fahmi karo salaadahoo dhan inay noqon karto, ayay axaadiistani qeydaysaa oo waxay khaas kaga dhigaysaa kelimadaasi inay iska leedahay salaada subax, waana sida jumhuurtu ay qabaan. Waxaa lagu kala tegayaa haddana ma aadaanka horaa mise ka dambe. Axaadiista waxaa ku yimid aadaanka hore, aadaanka hore, aadaankii hore waxaa loola jeedaa laysku khilaafay. Marka jamaaca min ahli ilcilmi oo mutaqadimiintii iyo muta'akhiriintiiba iyo mucaasiriintaba waxay qabaan aadaanka hore waxaa laga wadaa labada aadaanee salaada subaxay leedahay midkeeda hore, kaasaa iska leh alsalaatu khayrun min annawm. Waana madhabka uu rajaxayo asheekh Albani caleyh raxmat ullah. Ayib, waxay leeyihiin daahirka xadiiskaa sidaas, salaaduna lama aadan inay leedahay waa la yaqaanaa. Xadiiskana daahirkiisa waxaa ku yimid aadaanka hore, marka way iska caddahay bay leeyihin, ilaa uu Sheekh Albaani ka yidhaahdo aadaanka dambe in laga dhigo waa bidco in la geliyo. Laakiin ra'yiga waxaa khilaafsan Xanaabilada oo waxay leeyihiin alaadaanu alawal waa aadaanka dambe ee salaada subax, oo awalkan xadkeed ka maraysaan baa layidhi. Waxay yidhaahdeen alaadaanu alawal waa biictibaari aliqaama, leanna aqimaadda waxaa la yidhaahdaa aadaan waa la dhaha, waana soo marnay soo ma ducaa bayna alaadaanayn waa kaan soo marnay. Marka aqimaadda aadaan waa la yidhahdo shaarica u isticmaalay. Sidaas daraaddeed aqimaadda iyo aadaanka labadaa marka laysu fiiriyo buu aadaanka dambe noqonayaa, markii aqimaadda loo fiiriyo aadaanka koobaad buu noqonaya, aadaanka horuu noqonaya. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin aadaanul awalka waxaa laga wadaa midka salaada wakhtigeedii dadka lagu ogeysiinayo, kaasaa la gelinayaa alsalaatu khayrun min annawm. Marka awalka la leeyahayna aqimaaddii buu ka horreeya, aqimaadana aadaan waa la yidhaahdaa. Sidaana waa sida ay rajaxayaan Sheekh Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo ay rajaxayaan, oo waxay leeyihiin aadaanka dambaa la gelinaya. Masaladu marka yaani horena khilaafiyay u ahayd, ilaa haddana waa khilaafiyo. Waxa lagu kala tegayana waa awalkaas oo muxuu ahaaye fahamkii uu ku kala tegey, ma sidana laga wadaa ma sidana laga wadaa. Waxyaabaha ay ku rajaxayaan waxaa ka mid ah alsalaatu khayrun min annawm marka la leeyahay salaada laga hadlayo waa salaaddii subax. Salaaddii subaxna wakhtigeedu wuxuu uun galaa aadaanka dambe, ka hore wakhtigeedii ma joogo. Marka cilal noocaasoo kaley deliishanayaan iyo asbaabo noocaasa. Masaladu marka waa masale khilaafiya, wax maanica maadaama salafan wa khalafan ba laysku khilaafay meeshay gelayso, sababtuna ay tahay fahamkii oo xadiiskan laga fahmi lahayo oo laysku khilaafay, ishkaal weyn ma leh. Ka hore haddii la geliyo ka dambe haddii la geliyaba ishkaal badan ma leh. Oo aaraa culimmadu ay ku kala tageen, fahamka xadiidkaana keenay iyo kelimada in laysku khilaafay. Lafdi kalaa jiro oo shiicadu inta badan isticmaaloona, xaya calaa khayri alcamal bay geliyaan aadaanka. Xaya calaa khayri alcamal kelimadaasi wax xadiid oo ku soo arooray ma jiro, waa min bidaci shiica, waa bidcooyinka shiicaday ka mid tahay, saas way macnaha. Ayib, wa can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi umira waxaa la amray Bilaalun, Bilaal waxaa la amray an yashfaca inuu mataaneeyo oo uu labalaba ka dhigo alaadaana aadaanka, inuu labalaba ka dhigo, inuu lamaaniyo aadaanka, wa yuutira inuu witriyo aliqaamata aqimiddana inuu witriyo oo mid mid ka dhigo, ila aliqaamata qad qaamat isalaa mooye. Labada iqaamo laba macnay kala leedahay. Wa yuutiru aliqaamata waa aqimiddii salaada, ila aliqaamatana waa qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa oo aqimaadda ku dhex jirta. Laba macnay marka loola kala jeedaa. Rawahu waxaa wariyey aljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Ayib, wuxuu xadiiskani tilmaamayaa oo uu sheegayaa aadaanka in laga dhigayo marka la aadaamayo laba labo, aqimiddana mid mid. Witrigu waa sida kisii laga dhigaya, mid mid baa laga dhigay.
Markii laga reebo aqimidda qad qaamat isalaa oo iqaamada ah oo iyada labaa laga dhigay, ila aliqaama waxaa la dhigay qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa waa lagu celinaa. Amaa inta kale wuxuu noqonayaa witir, hal hal baa laga dhigaya, hal hal baa laga dhigaya. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, xaya cala alsalaa, xaya cala alfalaax. Intaasoo waa mid mid, soo ma? Qad qaamat isalaa iyada waa lagu celinaa, qad qaamat isalaa haddana allahu akbar, allahu akbar. Su-aashu waxay tahay marka takbiirta ugu horraysa, allahu akbarta ugu horraysahay, ayada lafteeda waa lagu celiyey, xataa aqimaadda waa lagu celinaa, oo waxaa la leeyahay allahu akbar, allahu akbar. Marka say witir ku tahay waay, waxay witir ku tahay marka loo fiiriyo aadaanka, marka loo fiiriyo waxaa laga dhigayey allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, soo ma? Sidaasay shafci ku tahay. Afartoodii markii laba la reebo, labadan soo hadhay mid oo kale ka dhigan yihin, saas way macnaha. Wakadalika allahu akbarta shahaadateynka oo shahaadada ugu dambaysa midda ka horraysa iyadana allahu akbar, allahu akbar waa, iyaduna weligeed sidaas waa, saas way macnaha. Laba goor laguma celiyo. Marka waa witir. Israacsanaantan ay labada allahu akbar israacsan yihiin shafci meehe, waa witir. Macnahaasay marka ku imaanaysaa ila aliqaama, aqimidda markii laga reebo inta kale waxay noqonayaan, waxaan dhihi lahaa qad qaamadda marka laga reebo inta kale witir bay sidaa ku noqonayaan macnaha, saas weeyaan. Ayib. Walaysa ma ahaanin buu ihi fiihi xadiidkan dhexdiisa linnasaa'iyi xaalu u sugnaaday watirmidiyi wabni maajah, yacni kuwaasi markay xadiidka wariyeen ayaga mayna ku warinin oo dhexdooda kuma sugna ila aliqaamata, ha wayutiru aliqaama ila aliqaama, istinahaasi ma ayna warinin nasaa'i iyo Tirmidi ibnu Maajah, laakiin waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo qolyaha kalaa wariyey. Ayib. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu idhi inamaa kaana wuxuu ahaa aladaanu aadaanku calaa cahdi rasuuli llahi sal lla lay waslam nabiga wakhtigiisii maratayni maratayni, laba laba goor buu ah. Waaliqaamatu aqimidiina waxay ahayd maratan maratan, hal hal mar bay ahayd. Yani waa shafcigii iyo witirkii oo kale waay. Hayra laakiin annahu isagu yaquulu wuxuu leeyahay qad qaamat isalaatu, qad qaamat isalaa, ila aliqaamadii baa la fasiraya. Wa kunnaa waxaanu ahayn idaa goortii samicnaa aan maqalno aliqaamata aqimidda tawada'naa kuwa weysaystaannu ahayn, uma kadibna kharajnaa waanu bixi jirnay ila asalaati salaadaannu u bixi jirnay. Rawa waxaa wariyey Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i. Waxaa saxiixiyey xadiidkaas Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Imaamu Nawawi, Ibnu Jawzi intuba way saxiixiyeen. Waxaa taxsiiniyey Alxaafid Almundiri iyo Sheekh Albani. Waxaa kaloo soo saaray yani waxa weeyaan Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan fii saxiixayhima, bimacnaa way saxiixiyeen bay ka dhigan tahay. Waana madhabuljumhuur weeye macnaha culimmada badankood siday qabaan aqimiddana in mid mid laga dhigo, aadaankana laba laba laga dhigo, sidaasi waa madhabuljamaahiir wa. Wa can Abi Maxduurata ana rasuula allahi sal alla alay wasalam callamahu wuxuu baray nebigu haada aladaana, aadaankanuu nebigu baray. Abu Maxduura markuu aadaamahayey aadaanka sidanuu nebigu u baray sal lla lay waslam: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Uma kadibna markuu intaa yidhaahdo yacuudu wuu noqon, fayaquulu wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaha ila allah maratayn, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah maratayn, xaya cala alsalaax maratayn, xaya cala alfalaax maratayn, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. Saas macnaa. Yani adaankan Abu Maxduura waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Adaankan Abu Maxduura waxaa ku sugan masalada loo yaqaano atarjiic. Tarjiica waxaa la yidhaahdaa shahaadateynka in hoos laga yidhaahdo oo mu'adinku intuusan ku dhawaaqin inuu horta hoos ka akhriyo. Yacni wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Markuu intaa hoos u akhriyo yuu wuxuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah.
Yani isla ayadii uu hoos u yidhi buu haddana kor u qaadaya. Marka tarjiic baa la yidhahda. Tarjiic waxay noqonaysaa marka iyadu afar bay noqone, soo saas ma yani mid walba afaray noqone. Marka tarjiica la yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allahna laba gooroo hoos loo dhigay iyo laba gooroo kor loo qaaday afaray noqone. Tan kalena laba gooroo hoos loo dhigay laba gooroo kor loo qaaday noqone. Masalada marka tarjiic baa la yidhaahdaa. Xadiidka Abu Maxduura baana sheegaya, waana mashruuc, saas way macnaha. Ayib, oo waxaa qaba jumhuurtaa qaba ama culimo badan baa qaba tarjiicaasi in lagu celiyo macnaha. Wuxuu yidhi marka allahu akbar allahu akbar. Xadiidka Abu Maxduuran hadda dul taagana waxaa kaloo ku jira allahu akbartii u horraysay wuxuu ka dhigay shafci miyuu ka dhigay mise witr? Ya witir buu ka dhigay, soo ma? Riwaayadan witir bay ka dhigtayoo meeshii afar goor la rabay allahu akbar allahu akbar in la yidhahdo laba bas ku gaabsan, sida aqimaadoo kale, soo ma? Taasina waxa weeye riwaayadan waxbaa ka maqan. Wuxuu yidhi marka aakhirkiisa fiiri, rawa waxaa wariyey Muslim waannasaa'i, wadakara wuxuu sheegay Nasaa'i altakbiira allahu akbarta fii awalihi, xadiidkan bilowgiisa arbacan afar buu sheegay. Riwaayada Nasaa'i baa marka afar ka dhigtayoo sidaasaana sax. Allah akbarta hore inay afar noqoto aadaanka oyna laba noqonin, sidaasaa xadiidku uu sax ku yahay. Riwaayada Nasaa'i baa ziyaadadaas wadda macnaa, waana ziyaado saxa wey macnaha. Ayib, xadiidkani marka wuxuu tilmaamay ama uu inoo sheegay tarjiica inuu yahay mashruuc inuu yahay, sidaasaana saxiixa macnaha. Oo macnaha mu'adinka waa inuu hoos u yidhaahdo markaa kadibna uu kor u akhriyo shahaadateynka oo uu isku soo celiyo, sidaasaa macnaha sunnada. Walilkhamsati waxaa u sugnaatay can Abi Maxduurata xalay ka warinayaan ana nabiya nebigu sal lla lay slam callamahu wuxuu baray aladaana aadaankiibuu baray 19 19 xaal uu yahay kelimatan oo weedhood. Waaliqaamata aqimidiina wuu baray 17 17 xaal ay tahay kelimatan wa. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun way xasanun oo saxiixa wey. Waxaa kaloo saxiixay xadiidkaas Ibnu Daqiiq Alciid, Ibnu Khuzayma, Ibn Xibbaan iyo Sheekh Albani. Ayib, tarjiica hore ee xadiidka Abu Maxduura riwaayadiisa hore ku soo arooray waxaa qaba Maalik, Shaafici iyo Axmed baa qaba, waa jumhuurta way macnaha. Ayib, qolyaha diidana waxay leeyihiin xadiidkii Cabdullaahi bnu Zayd ee baabka u horreeyen soo marnay ee aadaanka uu ku aadaamay ama uu ku riyooday kuma jirin tarjiicu, laakiin waxaa loogu jawaabay xadiidka Abu Maxduura ka dambeeyey iyo aadaankiisa xadiidka Cabdullahi bnu Zayd. Xadiidka Cabdullahi bnu Zayd qisadiisu way horraysay, bilowgii aadaankay ahayd, soo ma? Oo markii macnaha Madiine la yimidba taqriiban ku dhow. Amaa Abu Maxduura wuu dambeeyey, isagu aad buu uga dambeeyey, waqti badan buu ka dambeeyey. Saas daraaddeed maadaama uu dambeeyey siyaadana wato, siyaadadiisa waa in la aqbalo. Tarjiicu marka sidaasu uu mashruuc ku yahay, waana camalu ahli Maka waalmadiina, reer Madiine iyo reer Makaba sidaasay samayn jireen, saas way macnaha. Muxadisiinta qaarkood waxay leeyihiin ruuxu sida Imaam Nawawi uu ka soo guurinayo waa mukhayar, mu'adinku khiyaar buu leeyahayo hadduu ku celcelinta afarta gool uu ku celcelinayo laba hoose, waxaan u jeedaa laba hoose iyo laba sare, hadduu kuwa hoose iska daayana wuu heli karaa hoosu dhugidda, hadduu yaani la yimaadana waa khayr. Marka mukhayar weeyaan bay leeyihiin muxadisiinta qaar ka mid, oo waxay leeyihiin xadiidka Cabdullaahi ibnu Zaydna in laga tegay baa ku soo aroortay, xadiidkan Abu Maxduurana waxaa ku soo aroortay in lala yimid, in lagana tegi karo lalana imaan karay kutus, sidaasay iyagu marayaan macnaha. Ayib, xadiidkan marka Abu Maxduura 19 kelimo see buu aadaanku ku yahay? 19 kelimo wuxuu ku noqonayaa Allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar, intaasi waa imise? Ayib, ashhadu an laa ilaaha ila allah oo laba goor ah waa meeqa? Ayib, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah oo laba goor ah, iyagaa afarta ah oo tarjiicoodii haddana ku celi afar kale sii meeqa wey? Waa 12.
Xaya cala asalaa oo laba goor ah iyo xaya cala alfalaax oo laba goor ah, afartaa uge 16 waay, soo ma? Allahu akbar, allahu akbar oo mid ah. Ayib, 18 waay. Laa ilaaha ila allahuna oo ugu dambaysana 19 bay ku noqonay. Saas macana. Yaani allahu akbar, allahu akbarta u horreeya oo meeqa ah oo afar ah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah oo 8 ah, tarjiica marka lagu daro isku darintaa 12 waay. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax oo iyagana afar ah, meeqa wey? 16. Aha, allahu akbar, allahu akbar iyo laa ilaha ila allah meeqa wey? 19 miya? Allahu akbartaa laba, 19 waay, sax. Sidaas wey. Amaa aqimaadda 17 xaraf siday ku imaanaysa iyadana waxa weeye tarjiicaad ka saaraysa. Tarjiicu misu ah afartii tarjiica ka saar, meeqaa soo hadhaya? 19, afar ka go, 15. Qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa ku dar laba, 17. Marka aadaanku saas 19 ku noqon, aqimiduna ay 17 ku noqonaysa. Ayib, aadaanka iyo aqimaaddu marka fii hadihi riwaaya tarjiica unbay ku kala gedisan yihiin iyo qad qaamat isalaa mooyaane, inta kale waa isaga mid. Oo see loo aqimayaa? Sidii loo aadaami jiray, waxaana lagu darayaa qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, tarjiiciina waa laga daynaya. Kaana adoo aadaamahayo kale ad u aqimaysa. Yani waxa weyaan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah. Aadaanka aan aadaano laftiisiibaa aqimaadii ah. Ya qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaana siyaaday ku tahay, soo ma? Ayib, taasay marka 17 ku noqonaysa. Xadiidka Abu Maxduura riwaayadiisan aqimaadda iyo aadaanka isku mid ka dhigaysa ilaa qad qaamat isalaa iyo tarjiica mooye waxaa qaatay Abu Xaniifa, madhabka xanafiyada, oo waxay qabaan markay aqimayaan in muxuu ahaayey aqimaadda muxuu ahaayey laga dhigo muxuu ahaayey aqimaadda iyo aadaanku isku mid yihiin, saasay ka dhigaan macnaha. Saas daraaddeed haddaad aragto iyagoo aqimaya inay aadaamayaan unbaad moodi. Waa lagu wareeray marka Soomaali badan waxay moodeenba inay nimankan khaldan yihiin oo khariban yihiin. Ayib, sida saxdaa waxa weeye sida Imaamu Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwiya iyo Daawuud iyo Ibnu Jariir atabari ay qabaan waxa weeyaan labada noocba waa bannaantahay. Labada noocba bannaanta waa wax loo yaqaano muxuu ahaayey khilaafu tanawuc baa loo yaqaanaa. Yani tashahudka iyo ataxiyaadka noocyo kala gedisan buu ku yimid, salliga nebigu noocyo kala gedisan buu ku yimid sal alla alay wasalam, aadaanku noocyo kala gedisan buu ku yimid. Noocyadaasoo dhan noocii aad qaadataba way bannaan tahay. Abu Xaniifa qaabkuu qaatayna waa sax, qaabkan a'immada kale ay qaateenna waa sax, kaad ku aadaanta iyo ama aad ku aqiimtana waa sax. Siday leeyihiin a'immada qaarkood, Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim qabligood hortoodna Imaam Axmed, masaa-isha noocaasoo khilaafkoodu tanawuca yahay, sidana nebigu sameeyey sidana sameeyey, sida fiicani waxay leeyihiin waa inaad kolba qayb samayso, kolba mid samayso, sunnadii aad u wada marto. Mar aad sidan ugu aadaanto aad ugu aqimto, marna aad sida kale qaadato sida kale ugu aqimto, taxiyaadka sidoo kale, wahaakada inaad kolba mid qaadato sidaasaa fiican. Haddaad hal mid ku kaaftoontana mushkila ma leh, saas macnaha. Marka xanafiyadu ma khaldana, waxaan dhihi lahaa xanafiyadu masalada iyadaa kuma khaldane, waa nooc loo aadaamo loo aqimo shareecada sax ku ah. Wa can Abi Maxduurata qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, callimnii ibar sunnata alaadaani, aadaanka sunnadiisa iyo ariiqadiisa ibar. Facallamahu nabigu waa baray sal lla lay slam. Wa qaala wuxuuna ku yidhi fain kaana hadduu ahaaday Salaatu subxi, salaada subax hadduu ahaaday, haddii timaado waqtigeedu wey, qul waxaad tidhahdaa alsalaatu khayrun min annawm, alsalaatu khayrun min annawm, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud, wakadalika Anasaa'i baa wariyey, Ibnu Xibbaan, Ibnu Khuzayma waxaa saxiixiyey labadooda iyo Sheekh Albani, dhammaantood way saxiixiyeen. Yacni xadiidka sanadkiisu waa daciifo, waxaa ku jira nin la yidhaahdo Moxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Maxduura ayuu daciif leeyahay oo majhuul ah, laakiin xadiidku shawaahid iyo turuq buu leeyahay uu saxiix ku noqonayo ama xasan ku noqonayo ugu yaraan, marka wuu sugan yahay. Wuxuuna faa'iideynayaa alsalaatu khayrun min annawm, salaada subax inay ku jirto. Waana soo marnay oo xadiidkii u horreeyey baabka ayaan ku soo sheegnay ama darsigeenna bilowgiisa inay axaadiis kale u markhaati kacayso. Marka kelimadaasi in aadaanka salaada subax lagu daraa iyadana inay mashruuc tahay ayay faa'iideynaysaa. Maka horaa maka dambe waa kaan ka soo hadalnay, doodiisa soo sheegnay way macna. Baabu rafci sawti, sawtkoo kor loogu qaaduu baab u yahay, biladaani aadaanka kor loogu qaado, inuu mu'adinku kor u dhawaaqo inta codkiisa uu gaadhsiin karana uu gaadhsiiyo markuu aadaamayo ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam nabigu qaala wuxuu uhi almu'adinu mu'adinka ka aadaamaya yukfaru waa loo dhaafi lahu isaga madaa sawtihi, sawtkiisu meeshuu gaadho ayaa loo dhaafay, madaa sawtihi sawtkiisa qaayadiisa iyo dhammaadkiisa intuu gaadho. Wayashhadu waxaa u markhaati kacaya lahu isaga kullu ratbin, shay kastoo qoyan, wayaabisin iyo mid kastoo ingegan. Waxyaabaha jira waa wax qoyan iyo wax ingegan, wax kastoo codkiisa iyo dhawaqiisa maqlayana way u markhaati furi doonaan. Rawa waxaa wariyey alkhamsatu ila tirmidiya, waxaa soo saaray xadiidka sidoo kale alimaamu Albukhaari fii kitaabihi Khalqi Afcaali Alcibaad buu ku soo saaray, waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma, Ibni Xibbaan iyo Sheekh Albani. Xadiidka dhammaystirkiisana wuxuu ku yimi muxuu ahaayey washaahidu asalaati yuktabu lahu 25 salaatan wayukafaru canhu maa baynahuma. Saasaa dhammaystirkiisa macnaha. Yani ruuxa salaada yimaada waxaa loo qorayaa 25 salaadood isagoo tukaday jamaacada ruuxii ka soo qayb gala waay. Waxaana laga dhaafayaa salaadan iyo ta kale inta u dhaxaysa ee dembi ana waa laga dhaafaya. Saasaa xadiidka dhammaystirkiisa. Ayib, xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideynayaa mu'adinka aadaamaya sawdkiisa inuu meesha uu gaari kara gaadhsiiyo oo uu kor u dhawaaqo. Ayib, wax kaan soo marnayo fa inahu andaa sawtan mink. Markii lagu yidhi Cabdullahi bnu Zayd Bilaal u yeedhi asagu ha aadaamee, ee uu isjeclaysiiyey inuu isagu aadaamo maadaama isagu uu ku riyooday. Nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay waslam maya, Bilaal u yeedhi, isaga kaa cod dheer, isaga kaa sawd dheer. Saasuu nebigu ku yidhi sal lla alay waslam. Marka sawdka dheer waa muhim intuu gaadhi karayo. Wacan Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bni Abi Sacsacata can abiihi ana Abaa Saciidin Alkhudri qaala wuxuu yidhi lahu isaga wuxuu ku yidhi innii anigu araaka waan ku arkaa niyow tuxibu inaad jeceshahay alghanama waalbaadiyata adhiga iyo alghanama adhiga inaad jeceshahay waalbaadiyata iyo baadiyaha. Niyow nin adhiga iyo xoolo inuu dhaqdo iyo baadiyaha inuu isaga noolaado jecel inaad tahay baan ku arkaa. Ee fa idaa goortii kunta aad haato fii khanamika adhigaaga dhexdiisa aw amase baadiyataka ama baadiyahaagaa aad iskaga noosho iska joogto, farfac kor u qaad sawtaka sawtkaaga binidaa'i aadaanka kor ugu qaad. Adhigaaga dhexdiisa markaad ku tukanayso aadaanka kor u qaad, ama baadiyahaaba aad iska joogto aad salaad macnaa tukan rabto. Maxaa yeele fa innahu laa yasmacu ma maqlo mataa sawti almu'adin, madaadhe madaa sawti almu'adin, mu'adinka sawtkiisa haayadiisa ma maqlo. Madaa waa sawtka ama taagnida iyo haayada iyo cidhifka meeshuu gaadhayo ma maqlo. Jinnun jinni ma maqlo, walaa insun insi ma maqlo, walaa shay-un wuxuun ma maqlaan, wuxuun waxyaabaha ka mid ilaa hadduu maqlaan shahida wuu u markhaati kacayaa lahu isaga yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ayuu u markhaati furaya. Wax kastoo maqlan, jin, insi, geed, dhagax, wax kasta annagaa maqlaynay bay leeyihin, isagoo tawxiidka qiraya oo ilaahu adiga kuu tawxiidsanaya oo dadka ugu yeedhaya khayrka. Haa, annagaa ogeyn oo maqlaynay oo waa u markhaati kacaya. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi samictu waan maqlay xadiidka min rasuulillahi baan ka maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Rawa waxaa wariyey Axmed walbukhaariyu walnasaa'iyu wabnu Maajah. Xadiidkaa waxaa ku sugan muxuu ahaayey in aadaanka kor loo qaado. Waagii hore saan tilmaannayba ma aynan jirin mikrofoonada iyo waxyaalahan codka laliya mayna jirin.
Sidaas daraaddeed waxaa lagu xisaabtami jiray ruuxba ruuxu ka coderi. Hadda laakiin teknolojiyadana laga faa'iidaystayo codkii in lagu laliyo wax kastoo muxuu ahaaye, laanna maqsuudku waxa weeye in codku uu meel shishe gaadho waay macana, intuu gaadhi karo inuu gaadho. Ayib, xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxa isagoo keligii tukanaya, jamaacaba ayna la joogin, keligii hadduu rabo inuu tukado ma aadaamanaya, inay sunno tahay baa laga qaadanaya. Ayib, baabu lmu'adin wuxuu baab u yahay almu'adin kii aadaamayay oo yajcalu yeelaya isbacayhi labadiisa farood fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda yeelaya, oo wayulawi ama yalwi yalwi mise yulawi midin qoray ya wayalwi leexinaya cunuqahu luquntiisa laabayoo leexinaya cinda alxayacalati, xaya cala asalaa ama xaya cala, walaa yastadiiru aananna wareegaynin cinda alxayacala ama xaya cala, yacni markuu xaya cala asalaa xaya cala asalaa xaycala la yidhahdo ama xaya cala la yidhahdo, saas way macnaha, waa xawqala oo kale iyo basmala oo kale, yacni laa xawla walaa quwata ila billah baa inta laisdhex geliyo kelimaadkii laisku jejebiyo baa waxaa la dhihi xawqala loo yaqaana. Xaycalana waxa weeyaan xaya cala asalaa xaya cala alfalaax baa inta laisku dhex jejebiyo laisdhex geliya xaycala layska dhihi. Bismi illaahi baa waxaa la leeyahay basmala. Marka baab noocaasa way macnaha. Marka ayib, wayalwi cunuqahu walaa yastadiiru, mana iswareejinayo. Mu'adinku markuu aadaamayo inuu farihiisa dhagaha geliyo labada farood, luquntana leexiyo, midig iyo bidix u leexiyo, oo goormo ah markuu leeyahay xaya cala asalaa xaya cala alfalaax, inuu xagga iyo xagga u yara jeeso. Isla markaa jeedsigaasi macnaheedu uusan ahayn walaa yastadiir isagoo dhan inuu jeedsado oo laabtiisa xagga u jeediya xagga, ee keliyata waxa jeesanaya ay noqoto luqunta, saasuu macnaha ku leeyahay. Can abi Juxayfata Wahab bni Cabdillahi Suwaayi waa qaala wuxuu yidhi ataytu waxaan u imid rasuula Allahi sal lay slam bimakkata, makaan ugu imid, walxaal huwa nabigu bilabtaxi uu ku sugan yahay, meeshii bacaadka lahayd, meel maka u dhow, batxaa ama abtaxa, meel daadadku maraan oo bacaad leh ayaa la dhihi jiray, ayaa la yidhahdaa. Meeshaasaan ugu imid buuhi, wahuwa nebigu walxaal huwa nebigu fii qubbatin teendho dhexdeed uu ku sugan yahay, teendhadaasoo lahu isaga u sugnaatay xamraa oo guduud ah, min adamin oo idiin ka samaysa, harag la magdiyey wey. Qaala wuxuu uhi fakharaja marka waxaa soo baxay Bilaalun baa soo baxay biwaduu'ihi nebiga weysadiisii buu la soo baxay, biyihii nebigu ku weyse qaadan lahaa buu la soo baxay. Fa min naadixin dadkii waxaa ka mid a min naadixin mid firdhiyey oo biyihii qayb ka helay, wa naa'ilin iyo mid wax ka gaadhay. Yani wuxuu ka wadaa biyihii nebigu waa ku weysaystay sal lla lay slam, markuu ku weysaystay oo nebigu biyihii reebay, biyihii bay dadku marka isgaadhsiinayaan. Naadixa marka waxaa la yidhahdaa siduu leey Imaamu Shawkaani caleyh raxmatullah, biyaha laftoodii ayuu wax ka gaadhay oo jidhkiisa ku firdhiyey tabarukan, nabiga aahaartiisa waa la barakaysanaya. Ayib, naa'ilkana waxaa la yidhaahdaa biyihii laf ahaantoodii waxba wuu ka gaadhi waayo waa laga dhammaystay, saaxiibkii jidhkiisa qoyaankii iyo biyihii gaadhay buu isaguna qayb ka sii qaatay, waxbuu ka gaadhay, laakiin biyihii asalka waa laga dhammaystay. Marka min naadixin wa naa'ilin, qaarna saaxiibadood bay ka sii marsadeen, qaarna biyihii bay toosba wax uga heleen. Ayib, qaala wuxuu yidhi fakharaja waxaa baxay annabiyu nebigu sal lla lay waslam calayhi korkiisa xaal ay tahay xullatun isku joog xamraa'a oo guduud ah. Xullada waxaa la yidhahdaa marada hoose iyo midda koreed qabto markay isku nooc yihiin, isku joog waay, isku joog guduudan buu nabigu ku labisan yahay sal lla lay slam. Kaannii waaba anigoo buu yidhi Abu Juxayfa anduru fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi labadiisa dhudhun caddaantooda, yacni sida hadda aan arrinta u xusuusanahay waxaad mooddaa labadiisa dhudhun caddaantoodii hadda inay ii muuqataad mooddaa way macnaha. Qaala wuxuu yidhi fatawada'a waa weysaystay, wa adana waxaa adaamay Bilaalun, fajacaltu waxaan bilaabay buu yidhi atatabbacu inaan raacraaco faahu afkiisa haahunaa wa haahunaa, halkan iyo halkan. Yani waxa weeyaan ruuxa markaad si muxuu ahay baraadli'i ah aad u fiirsanayso wuxuu samaynayo, marmarka qaarkood waxaad is arki adoo wuxuu samaynahayay jilahayo iska raacraacahay. Saas way macnaha.
Yani waxa weeyaan waxaan is arkay buu yidhi oon ku baraarugayba anoo xagga markuu u jeesadana la jeesanaya, xagga markuu u jeesadana raacaya, saas ka wadaa macnaha. Ayib, fajacaltu waxaan bilaabay buuhi atatabacu inaan raacraaco faahu afkiisa, haahunaa halkan iyo wahaahunaa halkan. Yaquulu wuxuu leeyahay oo ka wadaa wey yamiinan midigta wa shimaalan iyo bidix. Xaya cala yaquulu wuxuu leeyahay dheh yamiinan dhanka midig iyo wa shimaalan dhanka bidix, wuxuu u leeyahay xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax. Yacni dhankan markuu ujeesana, dhankan markuu ujeesanayo. Qaala wuxuu uhi uma kadibna rukisat, waa loo tallaalo, waa la muday, lahu nebiga canazatun baa loo muday, ushii murjinka ahayde ama muxuu ahay birta lahayd ee uu wadan jiray ayaa meel bannaana loo yani loogu tallaalo loogu muday. Fataqadama horay buu u durkay nebigu, horay buu u baxay. Fasallaa wuxuu tukaday alduhra rakcatayni, duhurkiibuu laba ragcadood tukaday. Yamuru xaaluu marayo bayna yadayhi hortiisa ay marayaan alximaaru dameerka waalkalbu iyo eyga, laa yumnacu xaalaan loo diidayn. Waxaa hormaraya ey, dameeraha hormaraya. Ayib, xaggay marayaan wey riwaayada dambe caddaysa. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan yamuru waxaa maraya min waraa'ihaa, usha nabiga loo qotomiyey gadaasheeda oo usha shishadeeda waxaa maraya almar'atu haweenaydii baa maraysa, dumar baa iska maraya, waalximaaru iyo eygii baa maraya. Waxaan dhihi lahaa walximaaru iyo waxaa maraya muxuu ahay dameerkii. Uma kadibna sallaa nabigu wuxuu tukaday sal lla lay slam alcasra, casarkii buu tukaday. Uma lam yazal kamuusan suulin yusallii inuu tukanayo rakcatayni xataa rajaca ilaa uu laabtay ila almadiinati, ilaa Madiina uu soo noqday. Inta uu safarta ahaaba laba laba ragcadood buu tukanaya salaadaha afar afarta ah. Muttafaqun calayhi. Sidaasaana ahaan jiray hadyigiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haasaan u tegi doonno lama hayo nebiga oo safar ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo salaadaha afar afarta ah laba ragcadood ka badan isagoo tukaday lama hayo cala alidlaaq. Sidaasuu hadyigiisu ahaan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, xadiidkan waxaa loo keenay markuu aadaamayay Bilaal dhanka midig ayuu u jeesanayey xaya cala asalaah, dhankan bidixna waa u jeesanayay. Mu'adinku inuu arrintaas sameeyo midig iyo bidix u jeedjeedsado markuu kelimaadkaa leeyahay inay sunno tahay oy mashruucu tahay bay ku tusi. Ayib, jamaahiirtuna saasay qabaano waa mustaxab. Xikmadda ku jirtaa la isweydiiyo, culimmada qaarkood waxay leeyihin xikmadda ku jirtaay ruuxu markuu dhankan fiiriyo dhankan fiiriyo waxoogaa dadka ruuxa arkayaay ee aan hadalkiisa aadaankiisa maqlaynin wuxuu fahmayaa inuu aadaamayo. Xikmaddaas waa ku jirtaa bay leeyihin. Ruux taaganoo xagga fiirinayo xagga fiirinayo haddana toosay, saas way macnaha. Ayib, adiga xikmadda ku jirtaay allahu aclam, laakiin muhiimaddu taas. Sheikhulalbani caleyh raxmatullah mikrofoonnada markuu dhaliilahay wuxuu leeyahay waxay lumiyeen sunnadaas, oo markuu mu'adinku mikrofoonka ku aadaamayo xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax markuu leeyahay inuu mikrofoonka ku toosan mooye xaggaa hadduu afka la aado mikrofoonkiibuu ka lumi. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay waa aafaadka ay mikrofoonnadu la yimaadeenoo sunnadaasay lumiyeen. Wuxuu soo jeedinayaa waana sida fiicane mikrofoonka in laba laga dhigo labada dhinac ay ka kala xigaan, xagga hadduu ujeedsadana uu mikrofoonkan codkiisa qabto, hadduu xagga u jeedsadana kani qabto, sunnadiina aan la dayicin. Taas soo jeedinaya Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Ayib, weli Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday ra'aytu waxaan arkay buu uhi Bilaalan, Bilaal baan arkay kharaja. Masalada kale xadiisku faa'iideynaya waa sutrada salaadda. Salaadda inaad shay ishor dhigto markaad tukanayso oo aad bannaan aadan isaga tukanin, abwaabteedu way inoo imaan doontaa, baabab khaas kaga hadli doonaa insha allahu tacala, xadiisteeda ku keeni doona. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday wuxuu yidhi ra'aytu waxaan arkay buu yidhi, waxaa dhahaya Abu Juxayfa, Bilaalan ayaan arkay oo kharaja baxay ila alabtaxi, meeshii bacaadleyda ahaa u baxay. Ayb, faadana markaasuu aadaamay. Falamaa balaqa markuu gaadhay xaya cala asalaa xaya cala alfalaax lawaa wuu laabay cunuqahu luquntiisa yamiinan buu u laabay dhanka midig wa shimaalan iyo dhanka bidix, walam yastadir mana uusan iswareejinin, yacni laabtiisa iyo jidhka dhan ma wareejinine luqunta unbuu leexiyey oo midig iyo bidix u leexiyey. Saasuu le macnaha. Kelimadaasi walam yastadir ah ee xadiidkaa ku jirta Abu Daawuudka waa kelimo shaad ahoo munkar ah, sida uu leeyahy Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Waxaana la gooni noqday nin sayi-ulxifdiya oo la yidhahdo magaciisa Alqays ibnu Rabiic la yidhahdo.
Sidaa ay tahay haddana isaga oo yani sayi-ulxifdi ah bu haddana wuxuu khilaafay rag ka xoog badan sida Sufyaan iyo rag la mid oo iyagu sugay istidaarada. Wuu wareegay ama wuu iswareejiyey, saasay sugeen. Ayib, laakiin waxaa la leeyahay calaa kulli xaal maqsuudku waxa weeye lam yastadir markay haddayba sugnaataba waxaa laga wadaa jidhkiisa ma wareejin. Qolyaha sugayana waxay ka wadaan oo wuu iswareejiyey, luquntuu wareejiyey bay ka wadaane, jidhku wareejiyey kama wadaan. Saas way macnaha. Marka lafdada sugan oo inuu wareegay ah, wareeggaasi luquntaa laga wadaa sida xadiista kale u waafaqdo ee lagama wado jidhka inuu wareejiyo. Saas daraaddeed jidhka oo dhan iyo laabta iyo kulli inuu wareejiyo sax maaha. Lafdadu laakiin waa lafda shaada wey macnaha oo munkar ah. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan ra'aytu waxaan arkay bilaalan baan arkay buuhi oo yu'adinu aadaamayo oo wayaduuru wareegaya. Taas way macnaha waataan hadda tilmaamayn, yu'adinu oo aadaamaya oo wayaduuru wareegaya. Wareegga maxaa laga wadaa marka? Bimacnaa luqunta waay ee ma aha jidhka intiisuu karuu wareegaya. Ayib, wa atatabacu waxaan raacraacayaa buu uhi faahu afkiisa haahunaa wa haahunaa, halkan iyo halkan, wa isbicaahu walxaal isbacaahu labadiisa faroodna fii udunayhi labadiisa dhagood dhexdooda ay ku jiraan. Qaala wuxuu uhi warasuululahi sal ly slam rasuulkuna fii qubbatin buu ku sugan yahay teendho oo lahu isaga u sugnaatay xamraa'a oo cagaaran, yani xamraa oo guduudan dheh, araahaa aan u malaynayo ama aan u arko min adamin inay ka ahaatay harag la magdiyey, yani muxuu ahaaye harag la magdiyey inay ka samaysan tahay aan u malaynayo ay ila tahay wey macnaha. Qaala wuxuu uhi fakharaja waxaa baxay bilaalun, Bilaal baa baxay bayna yadayhi hortiisa bilcanazati, nabiga hortiisa bilcanazati buu la baxay. Canazadu waa murjinkii ama waa qorigan, yani waxa weeyaan birta hoosta kule macnaha. Farakazahaa markaasuu tallaalay oo uu muday, dhulkuu ku muday. Fasallaa markaasuu tukaday rasuululahi sal ly waslam walxaal calayhi korkiisa oo ay ahaatay xullatun isku joog xamraa'a, yani waxa weeyaan xamraa'u oo guduudan. Kaanii waaba anigoo buuhi anduru fiirinaya ilaa bariiqi saaqayhi, nabiga labadiisa dhudhun dhalaalkoodii anoo fiirinayo kale waay, yani siday hadda qalbigayga ugu taallo hadda inay ii muuqataad moodaa buui. Rawa waxaa wariyey Axmed watirmidiy wasaxaxa waa saxiixiyey, wakadalika waxaa saxiixiyey Sheekh Albani caleyh raxmat ullah. Ayib, wuxuu leeyahay alimaamu Tirmidi calayhi alcamalu cinda ahli alcilmi, culimmadu sidaasay xadiidkan ugu camalfalaanoo waxay qabaan inuu labadiisa dhagood uu faraha geliyo inay sunno tahay. Ayib, oo macnaha uu faraha geliyo markuu aadaamayo. Sidaana waxaa qabaa inay masaladaasi mashruuc taho sunno tahay jumhuur ulculamaa, Awsaaci iyo Thawri, Abu Xaniifa, Axmed, Isxaaq iyo keyrkood waxay leeyihin waa sunno. Culimada qaarkood waxay qabaan xataa markuu aqimayo inuu dhagaha faraha geliyo, waana madhabka Imaam Awsaaci waa. Leanna waxay leeyihiin aadaanka iyo aqimaaddu, aadaanka iyo aqimaaddu lafdigana waa laysu isticmaalaa, axkaamtana way isu dhow yihiin. Ayib, laakiin jumhuurtu waxay leeyihin maya, aadaanka unbay ku soo aroortay ee aqimaadda laguma hayo. Hadday aqimaadda ku imaan lahaydna waa la soo goorin lahaa, saasaana sax. Ayib, baabu aladaani fii awali alwaqti wa taqdiimihi calayhi. Wuxuu baabu yahay aadaamidda wakhtiga bilowgiisa la aadaamo, salaada wakhtigu markuu bilowdo marka in aadaanka la aadaamo, wa taqdiimihi iyo aadaanka horumarintiisa calayhi wakhtiga korkiisa laga hormariyo, fi lfajri fajarka dhexdiisa khaasatan gooni ahaan. Aadaanka wakhtigiisu waa markuu wakhtiga salaadu soo galo, sida fiicanna wakhtiga bilowgiisa in aadaanka lagu aadiyo waa, laanna waxaa ku jira nooc ogeysiisahoo dadka la ogeysiinayo, kuwa masaajida imaanaya, kuwa kaleba dumarka guryaha ku tukanaya, salaadii baa gashay weeyaan macnaha. Marka in wakhtiga bilowgiisa laga dhigo ayaa fiican oo sunno ah. Ayib, wakhtigana waa laga hormarin karaa oo wakhtigoon soo gelin waa la aadaami karaa, laakiin taasi waxay khaas ku tahay salaada subax. Saas way macnaha. Wa taqdiimihi ay taqdiimi aladaani calayhi cala alwaqti fi lfajri khaasatan, waa fajarka gooni ahaan wakhtigoon soo gelin in isaga la aadaami karo oon salaadda waqtigeediiba la gaadhin. Can Jaabir bni Samura qaala wuxuu uhi kaana wuxuu ahaa Bilaalun Bilaal Yu'adinu mid aadaama idaa goortii zaalad ay zuusho ashamsu qoraxdu, duhurkii markay qoraxdu ay xagga galbeedka u dhaqaaqdo wax yar oy bartamaha ka dhaqaaqdo ayuu aadaami jiray. Laa yakhrimu ma uusan dhimi jirin alfaadda aadaanka, waxba muusan ka dhimi jirin. Saasaa macnaa laga wadaa, ay laa yatruku shay-an min alfaadi alaadaan, alfaadda aadaanka wax ka mida muusan dhimi jirin, oo iyadoo dhammaystiran buu aadaami jiray. Uma kadibna laa yuqiimu muusan aqimi jirin xataa yakhruja ilaa uu soo baxo annabiyu sal alla alay wasalam, mar ilaa uu gurigiisa ka soo baxo, ilaan guriga nebigii masaajidka isku dhowaa. Markuu nebigu soo baxo ayuu aqimi jiray. Ayib, fa idaa goortii kharaja uu soo baxo nebigu sal lay slam aqaama wuu aqimi jiray Bilaal xiina waqtiga yaraahu nebigu yaraa uu arko Bilaal hu nebiga sal lay slam, markuu nebiga arka ayuu markaa aqimi jiray. Rawahu Axmed baa wariyey wa Muslim, Abu Daawuud waannasaa'i. Muslim iyo Bukhaarina waxay soo saareen inuu yidhi nebigu sal lay waslam idaa uqiimat isalaatu falaa taquumuu xataa tarawnii, salaadda markii la aqimo ha istaagina ilaa aad i aragtaan. Yani wuxuu ka wadaa ilaa aad i aragtaan anoo soo baxay. Maxaa yeelay imaamkii oon diyaarsanaynba oon sooba bixinba haddii la is istaago, waa sida in haysato haddee imaamkuna iska yara dibdhaco, soo la dhibaatoon maayo oo dhinacyaha la fiirfiirin maayo, marka dambena fawdiya buuq baa lagu kici. Soomaali way taas. Marka yacni waxa weeyaan ha istaagina, iska fadhiiso, iska sug. Markii imaamkiioo soo baxay la arko ha la aqimo. Taasi waa haddii imaamku uu ka jiray leeyihiin, khaasatan Sheekh Albani caleyh raxmatullah. Imaamku hadduu ka maqan yahay oo jiro masaajidka ka baxsan yahay, soo bixidda uu soo baxay oo uu la arko baa la istaagaya. Sida tamaamulminaha uu ku taxqiijinayo wuxuu leeyahay amaa haddii ay muxuu ahaayey imaamku masaajidka dhexdiisa uu fadhiyo, waxaa la istaagayaa marka uu midka salaada aqimayo muqiimku markuu gaadho qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, halkaa markuu gaadho baa loo istaagayaa salaada. Waa haddii uu imaamku masaajidka dhex joogo wa. Haddii uu masaajidka ka baxsan yahayna markii la arko isagoo soo gelaya ayaa la aqimayaa oo la istaagaya. Sidaasuu ku xaqiijinaya tamaamulminaha macna. Ayib, xadiidkani wuxuu faa'iideynaya oo uu u keenay hadda sheekhu meesha u keenay, bimacnaa muxuu ahaayey Bilaal wuxuu aadaami jiray idaa zaalat ishamsu, qoraxdu markay zuusho, waa duhurka bilowgiisa wa, soo mahayn? Marka salaaddii markay bilaabato wakhtigeedii soo galay ugu horreeyay wuu aadaanka ku dhufan jiray. Ayib, wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan buuri sheekhu ana alfariidata salaada waajibka ah tuqnii way deeqi oo waxay kaga filan tahay ruuxa can taxiyati almasjidi, labadii ragcadood ee masaajidka lagu salaamayay. Yani waxa weeyaan waad soo gashay masaajidka, waad soo gashay, waxaa lagaa rabaa intaadan fadhiisanin inaad laba ragcadood tukato, oo nabigu ur sal ly slam fadhiisanina ilaa aad tukataan. Ayib, masaajidkii baad soo gashay, salaaddii baaba la aqimayba, salaaddii baa la aqimay. Haddaad masaajidka soo gasho, salaadda waajibkeed tukanayso baa kaaga filan labadii ragcadood ee sunnada ah, labadii ragcadoodee taxiyatulmasjidka baan dhihi lahaa, iyadaa kaaga filan. Taasna xadiisku waa kutusaya. Xaggee laga qaadanayaa? Waxaa laga qaadanayaa Bilaal wuxuu aqimi jiray markuu arko nebigiioo soo baxay. Hadduu aqimana nebigu salaad sunnaa ma tukan jirin, markaaba muxuu geli jiray? Salaaddii waajibka ahayd. Masaajidkuna markaa soo galay, maxaa yeelay salaaddaa waajibkee uu tukanayaa booskii labada ragcadood ee taxiyatulmasjidkaa buuxinaysa. Sideedabana waxa weeye wax muhiimaddu waa inaad uun salaad ku mashquulto inta aadan fadhiisanin. Salaaddaas waajib bay noqon kartaa, sunno kaley noqon kartaa. Maalan haddii aad sunno raatiba ah oo salaadda waajibkaa sunnadii ka horraysay ah aad tukato intaadan weli fadhiisanin, way ku filan tahay taxiyatulmasjidka, iyadaa kuu gelaysa booska. Taas way macnaha. Ayi salaadoo kaleo tukataba bimacnaa ha fadhiisanin un wey ilaa aad tukato oo laba ragcadood aad tukato. Macnaha laba ragcadood waajib bay noqon karaan, sunnay noqon karaan, taxiyatulmasjid bay noqon karaan, nooc kaley noqon karaan, wahaakada. Muhimaddu taas. Wacan ibni Mascuudin radi allahu canhu ana nabiya sal lay slam nabigu qaala wuxuu idhi laa yamnacanna yuusan reebin oo u diidin axadakum midkiin aadaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu yuusan ka reebin min saxuurihi, wuxuu ku suxuuranayay. Min saxuurihi oo siinka la kordhigo waa waxa lagu suxuurtee la cuno, saas way macnaha.
Laakiin haddaad siinka godoo tidhaahdo min suxuurihi, suxuurashada lafteedii bay noqonay. Waa sidaan kusoo marnoo kale, wuduu iyo waduu iyo tuhuur iyo tahuur, saas way macnaha. Kelimaad badanoo noocaasaa jira. Marka macnuhu waxa weeye midkiin yuusan u diidin aadaanka Bilaal min saxuurihi, wuxuu ku suxuuranayay yuusan u diidin. Maxaa yeelay fa inahu Bilaal yu'adinu wuu aadaami, aw qaala wuxuu uhi yunaadii wuu dhawaaqi bileylin habeennimo, waagii oon baryin buu dhawaaqi oo aadaamayahay, cuntadiinna iyo suxuurtiisa yuusan idiin diidin. Muxuu u aadaamayaa? Waa wakhtigii maba soo gelin, waa habeennima. Maxay tahay xikmadda ku jirta inuu aadaamo? Liyarjica inuu celiyo daraaddeed qaa'imukum, ama liyarjica inuu noqdo qaa'imukum kiinii taagnaa inuu noqdo, wayuuqida inuu toosiyo, ama yarjica inuu celiyo daraaddeed qaa'imakum kiinii taagnaa, wayuuqida inuu toosiyo daraaddeed naa'imakum kiinii hurday. Rawahu ljamaacatu baa wariyey ila Tirmidiya. Sida uu aniga hadda ii xarakaynayo liyurjica waay, ma aqaano saa inuu idin xarakaynayo, laakiin yah Imaamu Shawkani caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay sida saxdaa waa liyarjica. Liyarjica, yarjicadu wuxuu leeyahay kelimada rajaca mutacadina way noqotaa, hayr mutacadina way noqotaa. Yacni rajaca wuu noqday iyo wuu celiyey, labada waa la dhahaa. Marka liyarjica inuu celiyo darteed oo uu hurdadii ku celiyo iyo inuu nasto qaa'imakum kiinii taagnaa, kii xalay u taagnaa tahajudka iyo salaatuleylka u taagnaa, oo waxoogaa salaaddii subax inuu u diyaar garoobo la rabo, inuu wax yar ku yara celiyo nasiinada oo uu yidhaahdo war salaaddii way soo dhowdahaye waxoogaa yara naso si salaadda subax aad nashaad ugu tukato, bal waxoogaa dhinaca dhulka dhig. Kaasaa la celinaya, waxaa leeyahay yara naso, xalay baa taagnayda. Wa yuuqida naa'imakumna, kii aan sooba kicinna in la toosiyo le war salaaddii waa soo dhowdahay fadhiga ka kac oo meesha ka soo kac. Muhiimaddu waa taa. Maqsuudku ma aha in la yidhaahdo wakhtigii salaaddu waa soo galay, ee maqsuudku waa kaa kii taagnaana yaro seexo si salaadda subaxaada ugu lulmoonin, kii aan kicinna war kacoo diyaargarow in la yidhahdo salaadda isu diyaari. Muhiimaddu intaa wa. Ayib, aadaankaasi salaada subax ee hore inuu mashruuc yahay waa madhabka jamaahiirta. Waa qolyaha khilaafsanoo Thawri, Abu Xaniifa iyo Maxamed ibn Xasan iyo waxay leeyihiin maya, hal aadaan uu mahay. Waa madhab, waa ra'yi laga xoog badan yahay. Wa can Samurata bni Jundab qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi laa yagurannakum yuusan idin kadinin min saxuurikum, waxa aad ku saxuuranaysaan iyo cuntadiinna aad ku saxuuranaysaan yuusan idinka kadinin, yuusan idinka kadinin adaanu Bilaalin, Bilaal aadaankiisu yuusan idin kadinin oo yuusan idinka mancin oo idiin diidin, walaa bayaadul ufuqina yuusan idin diidin oo idinka kadinin, yacni jihada caddaanteeda almustatiili ee isdheereeyey, yani ufuqa isku dheereeyo kor isu taagay, haakadaa sidaa isu taagay, bimacnaa wax weeyaan kor u kacay, waa ishaaro way macnaa, xataa yastatiira ilaa uu faafo, haakadaa sidaa uu u faafo, yacni wuxuu ka wadaa muctaridan isagoo isgoglay. Ayib, rawahu Axmed oo Muslim. Wuxuu ka wadaa adaanka, waxaan dhihi lahaa iftiinka yimaada habeenku markuu sii gabagaboobayo waa laba nooc. Iftiin waa midka aan dhahno oogga hore oo intuu yimaado ma ballaadhee, waa caddaan soo baxaya oo cirka isku taagaya, kor buu aadaya, dhinacyaha uma faafaya. Kaa waa midka loo yaqaano yani wax weeyaan alfajru alkaadib baa la yidhahdaa. Waa fajir beenaalo oho waagii inuu barye buu yaad u yar qaadanaysaa, isaga kaa dhigayaa, mana baryin. Kaas isaga ah markuu yimaado cuntadiinna iyo saxuurtiinna isaguna yuusan idiin diidin, maxaa yeelay waa beri ma ah ilaa uu ka yimaado midka mustatiirka ahe ufuqa iyo jihada ku faafayo, ballaadhanaya, dhinacyaha u kala baxaya, dhulkana macnaha gelaya, kaas baahaya ilaa uu yimaado, yani waxa way cuntadiinna iyo suxuurtiinna iska wata way macnaha. Ayib, xataa yastadiira haakada waa ishaaro, yacni muctaridan isagoo isfidiyey oo isballaadhiyey wey macnaha, yacni waa fidaya, waa faafaya isagoo isballaadhiyey, kaa ilaa uu ka yimaado oo waa fajarka saadiqa ee salaada waaguu ku barya wey macnaha, salaadana waqtigeeda kusoo galo. Wa Axmed baa wariyey watirmidi walafduhumaa.
Laa yamnacannakum yuusan idinka reebin, laa yamnackum yah yuusan idinka reebin min saxuurikum adaanu bilaalin wala alfajru lmustatiilu. Fajarka isdheereeyey iyo oogga isdheereeyey, iftiinka cirka isku dheereeyey, isaguna yuusan idinka reebin. Walaakin ilfajru, fajarka saxdaee salaadu ku soo gelayso, almustatiiru waye midka baahay ee faafay, fil ufuqi jihada ku baahay oo ku faafay. Kaasi meel walbuu galaya marka, dhinacyaha hoosena waa aadaya oo ufuqa iyo jihada labadeeda dhinac buu kala aadaya, dhulkana waa soo gelaya markaba geedihii iyo wixii oo dhan buu iftiinkiisu soo saaqaya. Kaas way midka la yidhaahdo almustatiir, kaasaa fajarkii salaada subax waqtigeeda kusoo gelaya way macna. Wa can caaishata wabni cumara radi allahu canhuma ana nabiya sal lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi: ina bilaalan bilaal yu'adinu wuu aadaami bileylin habeennimuu aadaami, ee fakuluu cuna oo washrabuu cabba, xataa yu'adina ilaa uu ka aadaamo ibnu ummi maktuum, ilaa uu ninkaasi ka aadaamo. Muttafaqun caleyh. Ilaa uu ibnu maktuum aadaamo, kaasaa salaada subax aadaami jiray. Markii waagu baryo ibnu ummi maktuum Cabdullaahi ayaa aadaami jira oo nin indhoola ahaa, wuu indhala ahaa. Ayib, weliba muxuu ahaayey, wuxuu aadaami jiray markii la yidhaahdo asbaxta asbaxta, wariya waagii waa baryey, waa wad bariisatay, waagii waa caddaaday, markaasuu aadaan ku dhufan jiray. Ayib, waliaxmeda waxaa u sugnaaday walbukhaariy iyo Bukhaari, fainahu laa yu'adinu ma aadaamayo xataa yatluca ilaa uu dhasho alfajru, fajarku ilaa uu dhasho, ilaa fajarku dilaaco. Waa kee? Waa Cabdullahi ibnu Maktuumka way macnaha. Ilaa waagu baryo ka hor ma aadaamayo. Isagaasi marka aadaankiisa wax ku qaybsada way. Isaga aadaankiisa markaad maqashaan cuntadii cabitaanka joojiya, waa marka la soomay suxuurtii way macnaha. Ayib, walimuslim waxaa u sugnaaday lam yakun ma ahayn baynahumaa dhexdooda inta u dhaxaysa aadaanka Bilaal ee habeennimada iyo aadaanka ibnu Maktuum oo waaga berigiisa ah, lam yakun baynahumaa dhexdooda ma ahayn ilaa an yanzila inuu dego mooyaane haadaa kani soo dego oo wayarqa uu fuulo haadaa kanina uu fuulo. Yacni meel saraa lagu aadaami jiray, meel satxi ah, meel baa la fuuli jiray, meeshaasaa marka aadaanka lala fuuli jiray si codka uu u gaadho meel fog u gaadho. Marka waxa uun u dhaxaysay muddada labadooda u dhaxaysay aadaanka hore iyo aadaanka dambe keliya waxay ahayd kani intuu sii fuulayo, may kii fuulay intuu soo degayo, kan dambe ee aadaanka dambe aadaamayana uu fuulayo, intaasaa u dhaxaysay. Saasuu leeyahay. Yacni waqtiga labada aadaan yaa isku dhowaa, aad looma kala fogeyn jirin. Ayib, aad umayna kala fogeyn. Alimaamu Nawawi caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahy waxaa laga wadaa macquul ma aha sidaadii uu u soo degay Bilaal ayuu toos haddana intuu u fuulay buu ibnu Ummi Maktuum uu aadaamay. Waxa u dhaxaynaya markaa daqaa'iq bay noqonaysaa. Ee maqsuudka waxaa laga wadaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Bilaal markuu aadaamo oo meesha sare ku aadaamo, meeshuu ku sugnaan jiray oo ku ducaysan jiray, adkaar iyo wax isaga wadan jiray. Xoogaa markuu meeshaa joogo oo la gaadho aadaankii Ibnu Maktuum buu ka soo degi jiray, markaasuu dabamari jiray. Sidaasuu ku fasiraya. Adiga waxa weeyaan laa shaka inuu waqti udhexeeyo, laakiin riwaayadani waxay xadiiskani tilmaamayaa waqtigu waqti dheer ma ahayn, waqtiga udhexeeya waqti dheer muusan ahayn. Ayib, saas daraaddeed baa culimmada qaarkood waxay leeyihiin in waqti dheer loo dhexaysiiyaayey waa khilaafu sunna. Qaarna waxay leeyihiin war way iska furan tahay, muxuu ahaayey habeenkii waqtigii la doono ha laga aadaamo, waqtigii la doono ha laga aadaamo. Waxaan shaki ku jirin inay mar walba fiican tahay in sunnada lagu taqayudo. Masaajideenu laakiin goormaa la aadaama? Yani taqriiban waxaa udhaxaysa marmarka qaarkood hal saaci bar baa marmarka qaarkood udhaxaysa aadaanka hore iyo aadaanka dambe. Ayib, waxaa laga faa'iidaysanaya axaadiista in laba mu'adin la samaysan karo, bal inay sunno tahay masaajidka laba mu'adin in loo sameeyo si ay dadku codka ugu kala soocaan, khaasatan salaada subax, oo la yidhaahdo aadaankaas dhacaya waa kii hebel, marka waqtigii lama gaadhin aan iska cunno. Kan markii uu aadaamana la garto la yidhahdo war waa kii salaada subax aadaami jiray inaga joojiya. Marka mu'adiniin kala duwan in la yeesho hal masjid yeelan karana mashruuciyadeeday ku tusaysa. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa oo loo daliishadaa indhoolka inaan indho lahayn inuu aadaami karo, mu'adin noqon karo.
Laakiin waxay leeyihiin waa markii loo helo cid baraarujisa oo kaalmaysa oo wakhtiga u fiirisa oo tidhahda war waqtiga waa la gaadhay aadaan, siday saxaabadu u baraarujin jireen Cabdullaahi ibnu Maktuum. Marka haddii taa la helo wuu aadaami karaa, indhoolku aadaan mu'adin wuu noqon karaya macna. Ayib, baabu maa yaquulu cinda samaaci alaadaani waaliqaamati wa bacda aladaan. Fadal sheekh. Baabu maa yaquulu waxa uu leeyahay buu baabu yahay cinda samaaci alaadaani, aadaanka markuu maqlo, waaliqaamati iyo aqimidda, wa bacda alaadaani iyo aadaanka kadib. Ruuxu muxuu dhahayaa markuu aadaanka maqlo? Aqimaadda markuu maqlo muxuu dhahayaa? Aadaanka markuu dhammaadose kadib muxuu dhahayaa? Intaas wey. Can Abi Saciidin Alkhudri ana nabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa goortii samictum aada maqashaan annidaa aadaanka markaad maqashaan, faquluu waxaad tidhaahdaan mila maa yaquulu almu'adinu, ka aadaamaya wuxuu leeyahay wax la mida dhah, sida uu leeyahay sidaasi la mida dhah. Rawaahu ljamaacatu, jamaacadii baa warisay. Ayib, xadiidkaasi cumuumkiisa wuxuu kutusayaa in hadalka mu'adinku uu marayo aad ka daba marayso oo aadan hal xaraf sida uu yidhi si aan ahayn aadan u dhahayn. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xataa sidaa inaad uga daba dhahayso buu daahirkiisu faa'iideynaya, daahirkiisu faa'iideynaya. Ayib, waana madhabu taa'ifa min alculamaa, oo culimmada qaar ka midaa baneeyey oo arrintaa iyadaa oggolaaday. Qaarna waxay leeyihiin xadiidkani waa xadiid duuduuban, waxaa fasiraysa axaadiista soo socota oo tafsiilisay oo kala dhigdhigtay waxa mu'adinka laga daba dhahayo iyo waxa aan laga daba dhahaynine lagu beddelaya kelimo kale. Axaadiista dambaa faahfaahaysa oo kala dhigdhigtay, kani waa duuduuban yahay. Sidaana culimmada qaar baa qabta oo macnaha waxa weye bal waa madhabu kaiir, yani akthar alculamaa wey macnaha. Mu'adinka inaad ka daba dhahdo aadaanka ma waajibba mise waa sunno? Badankood waxay qabaan waa sunno, laakiin waxaa ku tegay inay waajib tahay alimaam Abu Xaniifa iyo daahiriyada iyo Cabdullaahi ibnu Wahab ayaa ku tegey, taa'ifa min culamaai salaf ayaa ku tegey in ay laazim tahay, waajibta. Waxaana laga qaadanayaa amarka idaa samictum annida'a faquuluu dhaha baa layidhi. Amarkaasina asalka amarku wuxuu faa'iideeyaa wujuub, haddaan la helin saarif la helin. Ayib, wa can Cumar bn Khadaabin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa goortii qaala uu yidhahda almu'adinu ka aadaamaya allahu akbar allahu akbar, faqaala uu yidhaahda axadukum midkiin allahu akbar allahu akbar, ruuxa maqlaya oo idinka mida uu ka daba yidhahdo macnaha. Uma kadibna qaala uu yidhaahdo kii aadaamayey ashhadu an laa ilaaha ila allah, qaala uu yidhaahdo axadkiinna ashhadu an laa ilaaha ila allah. Uma kadibna qaala uu yidhahdo mu'adinku ashhadu anna muxamadan rasuulullah, qaala axadkiina uu yidhaahdo ashhadu anna muxamadan rasuulullah oo ka daba yidhaahdo. Uma kadibna qaala markuu yidhaahdo xaya cala asalaa, qaala uu yidhahdo mu'adinkii xaya cala asalaa, qaala axadkuna yidhaahda laa xawla walaa quwata ila billah. Uma kadibna qaala yidhaahdo mu'adinkii xaya cala alfalaax, qaala uu yidhaahdo axadkii laa xawla walaa quwata ila billah. Uma kadibna qaala uu mu'adinku dhaho allahu akbar allahu akbar, qaala uu yidhahdo axadku allahu akbar allahu akbar. Uma kadibna qaala uu yidhaahdo mu'adinku laa ilaaha ila allah, qaala axadkuna uu yidhaahdo laa ilaaha ila allah min qalbihi, qalbigiisana uu ka yidhaahdo, axadkii bay ku dhacaysa, min qalbihi uu ka yidhaahdo dakhala aljannata, jannadii buu galay. Saas idin qoraya khaalisan min qalbihi ima qoray, xaqiijin bay u baahantay, ma idinkaa saxan mise aniga? Ayib, ya midin qoray in dib aan ugu noqonay baanta. Ayib, rawahu Muslim baa wariyey Abu Daawuud. Waxay ku xidhan tahay marka idaa qaala almu'adin, halkaa horay ku xidhan tahay mu'adinku markuu yidhaahdo faqaala axadukum midkiinna yidhaahdo. Marka waxaa la isdaba dhigay kelimo walba waxaa isdaba taalla odhaahdii mu'adinka oo hore iyo odhaahdii axadka idinka mida ood ka dambaysa. Sidaa markuu yidhaahdo Yani waxa weeyaan asagoo qalbigiisa ka yidhi oo qalbigiisa daacadka oo ikhlaas ka tahay oo rumaysan macaanidaasi uu mu'adinka ka daba yidhi, jannaduu galay kaas. Leesh? Leanna waa tawxiid iyo tajriid alcubuudiya lilah iyo tafwiid alamri lahu tabaaraka wa tacaala, macaanidii tawxiidkaa ku idil. Saas macnaha. Allahu akbar, allahu akbartu waa weynaynta alle. Ashhadu an laa ilaaha ila allahna waa tawxiidkii ilaahay inuu cibaadada keligii leeyahy. Ashhadu anna muxamadan rasuulullahina waa risaaladii nebiga qirideedii waa sal alla alay waslam. Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaaxna waa baaq iyo yeedhitaan ruknigaa weyn iyo cibaadadaa iyo daacadaas laynoogu yeedhayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahina waa inaad awood oo dhan aad sheegashadeeda ka baxdood ilaahay u daysa wax walba. Yacni laa xawla wareegid waaye, yacni melihi wareegid awood aan kaga wareego, yacni wax weeyaan muxuu ahay macaasida. Walaa quwata iyo awood aan ku sameeyo daacada, saas macnaha. Ilaa billaah, ilaahw macaasina kama wareegi karo, khayrna ma samayn karo haddaadan i caawinin, saas macnaha. Ama waxaa la dhahayaa shar iskama reebi karo, khayrna ma soo jiidan karo ilaa inaad adigu ii kaalmaysa mooye. Marka waa tawakul iyo tafwiid waay, ilaahay ood arrinta u daysa waay, saas macnaha. Ayib, macaanidaasay marka xambaarsanta waa tawxiid iyo tawakul iyo muxuu ahaayey dacwa muxuu ahaayey ila alkhayr iyo ila alsalaa iyo ila alfalaax iyo intaasi hadduu ruuxu qalbigana ka qirsan yahay, carabkiina kaga dhawaaqay, qalbigiisana daacad ka yahay, jannaduu gelaya. Macnaha way macnaha. Xadiidkaa mid la mida waxaa soo saaray imaamu Albukhaari iyo keyrkii min xadiidi Mucaawiya. Xadiidkaasi marka wuxuu faa'iideeyey mu'adinka waxaa laga daba dhahayaa waxa uu dhahayo dhan markii laga reebo xayacalataynka. Xayacalataynka markuu marayo isaga waxaa la leeyahay ka daba dhihi maysida laa xawla walaa quwata ila billah ayaad mid walba dhahaysaa markuu leeyahay. Sidaasaa laga faa'iidaysanaya. Culimmada qaarkood marka waxay leeyihin waa say u badan yihiine xadiidka hore dhahaya idaa samictum annida'a faquluu mila maa yaquul, mila maa yaquulu tafsiirkeedii waa tan xadiidka Cumar ku timid. Marka xayacalataynka waa ka daba dhihi maysa, saasay qaarkood qabaan. Ayib, qaarna waxay leeyihiin labada wejiba way bannaan tahay. Haddaad tidhaahdo xayi cala asalaa xayi cala alfalaax markuu dhaho aad ka daba dhahdo xayi cala asalaa xayi cala alfalaax oo aad laa xawla oo dhanba meesha ka saartana waad heli kartaa, inaad laa xawla gelisa meeshana waad heli kartaa. Xanaabilada qaar ka midana waxay leeyihiin labadaba haddaad isku dartana waad heli kartaa, oo tidhaahdo xayi cala asalaa xayi cala alfalaax ka daba dhahdo, laa xawla walaa quwatana aad ka daba geyso, waxa dhanba meesha ku uruurisan waad heli kartaa. Sidaana xanaabilada qaar ka mida qaba. Ayib, wacan Shahr bni Xawshabin can Abi Umaamata aw can bacdi asxaabi الnabiy sal lla lay waslam, nebiga saxaabadiisa qaar ka mida, ma Abu Umaamuu ka warinaya mise saxaabada nebiga qaar ka mida, waa shaki. Ana Bilaalan akhada wuxuu qaatay fi liqaamati, aqimidii ayuu bilaabay. Falamaa an qaala markuu yidhi qad qaamat isalaa, qaala nabiyu nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam aqaamaha allahu allaha istaajiyo, wa adaamaha allahu allaha daa'imiyo. Wa qaala wuxuu yidhi fii saa'iri aliqaamati, aqimaadda inteedii kalena binaxwi xadiidi Cumar, xadiidkii Cumar mid la mida, fi ladaani aadaanka dhexdiisa ku yimid. Xadiidkii Cumar ee hadda horreeyey ee aadaanka ku soo arooray mid la mida ama si la mida ayuu yidhi. Aqimaadda inteedii kale mu'adinku yani muqiimka ayuu ka daba maray, laakiin markuu marayay qad qaamat isalaa qad qaamat isalaa waa aqimaadii, aadaankii maaha, aqimaadii la maraya. Xaya cala asalaa xaya cala alfalaax markuu marayay laa xawla walaa quwata buu yidhi, soo ma? Qad qaamat isalaa qad qaamat isalaa markuu yidhina aqaamaha allahu wa adaamaha buu yidhi, kelimadaasuu bedelay, qad qaama kama daba dhihin. Rawahu Abu Daawuud baa wariyay xadiidka. Xadiidkaasi waa xadiid daciif, xadiid sugan ma. Waxaa wariyay Abu Daawuud iyo Bayhaqi Ibnu Sunni fii camal yowmi waleyla, sanadkiisuna waa daciif. Waxaa ku jira Moxamed ibnu Thaabitin Alcabdi oo daciifa ku jira. Waxaa kaloo ku jira Shahr ibnu Xawshab oo ninkan hadda sanadka meesha Shahr ibnu Xawshabka lagu sheegay, isagana waxa weeyaan dacfi baa ku jira. Sidoo kale labada nin Labadooda u dhaxeeyana waa majhuul. Saddexdaa cillo ayuu xadiidku daciif ku yahay, ma sugna. Waxaa daciifiyey alxaafid ibnu Xajar, waxaa ugu horreeyey alimaam Annawawi, Sheekh Albani isaguna waa daciifiyey, ma sugna xadiidkaas. Aqaamaha Allah wa adaamaha, lafdigaasi aqimaadda ma jiro, mana sugna. Aad bayna dadka ugu badantahay, soo saas ma dad baaba ku camalfalo, khaasatan dadka aan maxaa sugan iyo maxaan sugnayn kala saari karin, wixii soo gaadhoo dhanba diin ka dhigta, wax alla waxay maqlaanba aan kala shaandhayn karin, maxaa sugan maxaan sugnayn, xaadibuleyl wax walba waa iska qaataan. Caamada keliya maaha, in badanoo wadaaddo oo kutubta akhriya ma kala saari karaan maxaa sugan maxaanse sugnayn. Oo wuxuu ku leeyahay dee waaba kan xadiis buu ku yaalla Abu Daawuud wariye, maanaa ku qoray buu ku leeyahay, ka leef anin baa ku qoray buu ku leeyahay. War dee waayahay axaadiista qaar aan sugnayn baa jira, ma sugna, ma sugnadaasaa marka ku adag inuu fahmo. Xadiisku marka waa xadiis daciifa, mashruucna ma aha. Aqaamaha Allah wa adaamaha wax mashruuca maaha. Ayib, waxyaala fara badanoo noocaasaas tan xadiis daciifayba ku soo aroortee, waxaan hataa xadiis daciifaba ku imaanin baa yaa aadaanka lagu daraa. Waxaanay daakiraadda dhahaan. Daakiraadda miyaa taqaanaa? Ha, wadaadka inuu caawa dhan iska daldalmo wuxuun akhriyo, aadaanka horey u badan tahay macnaha, oo aayado akhriyo, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasalam iyo wax noocaas fara badan bay iska daldalaan, daakiraad bay dhahaan. Wax jira maa waxaas, wax hadiya nebiga ku sugan maaha, waa bidca muxdatho dib laga keena wey, salla male, xataa xadiis daciifa xataa loo heli maayo, waa iska dhaqan meel laga keena aniga ma aqaan. Wa fiihi daliilun baa ku sugan, wa fiihi xadiiskan waxaa ku sugan daliilun calaa ana sunnata sunnadu an yukabira alimaamu, imaamku inuu takbiirsado wey, bacda alfaraaqi markii laga faaruqo min aliqaamati aqimidda. Xadiidkan waxaa kaloo ku sugan mar alla markii aqimaadda la dhammeeyo inuu imaamku uu salaada galo. Laakiin xadiisku waa daciif, dilaaladaasina waa daciif, macnaha uu ku tusayna waa daciif. Maxaa yeele nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh safafkuu toosin jiray oo isku hagaajin jiray. Salaadda marka aqimaadeeda la dhammeeyoba inuu imaamku iska sii jeedsado Allahu akbar galo, safafkii meelay ku sugan yihiin iyo say yihiinna uusan ka warhaynin, waa khilaafu hadyihi, sunnada nebiga waa khilaafsan tahay salawatu rabbi waslamu caleyh. Wa can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi, man qaala ruuxii yidhaahda xiina wakhtiga yasmacu uu maqlayo annidaa aadaanka markuu maqlo, ruuxii yidhaahda allahuma rabba hadihi dacwata ataama, allahuma rabba hadihi dacwati ataama waasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuuda aladii wacadtah xallat lahu shafaacatii yowma alqiyaama. Ruuxii sidaa yidhahda markuu aadaan ka maqlo, shafaacadayda ayaa u waajibtay maalinta qiyaamada ama u laasimtay. Allahuma allahayow rabba haadihi dacwa, dhawaaqan baxaya rabbigiisow, ka iska lahow, ka mudanow. Ayib, attaama dacwadan dhammayska tiran, waa aadaankii aada maqashay way dacwada kaasaa ilaan aadaanku waa dhawaaq soo ma, dhawaaqan dhammaystiran Rabbiga iska lahow. Wasalaati alqaa'ima iyo salaadan istaagtay rabbigeedow. Salaadan istaagtay waa salaada aadaanku u dhacayee la tukan doono. Ayib, aati allow sii Muxamadan Muxamed waxaad siisaa alwasiilata, wasiilada sii, waa darajo. Wasiilada asalkeeda waxa loogu dhawaadaa la shaygii shay loogu dhawaado oo ku gaadhsiiya la yidhahda. Waalfadiilata martabada zaa'idada, martabada ziyaadada ee darajada siyaadadana sii. Wabcathuu allow soo saar maqaaman ku soo saar maxmuudan oo la mahadiyey, maqaam maxmuud ah oo cid walba uga mahad celin doonto ku soo saar, alladii kaasoo wacadtahu aad u yaboohday, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama. Yacni maqaamka maxmuudka ah waa maqaam nebigeenna loogu talagalay keligii oo isagu istaagi doono, khalaa'iqduna dhammaanteed ay uga mahad celin doonto oo lagu ammaani doono. Taana waxaa laga wadaa ashafaaca alcudmaa, shafaacada ugu weyn oo nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalamu caleyh. Khalaa'iqdu markay banka qiyaamada isugu tagaan oo aada u rafaadaan ayay ambiyada u tegi doonaan mid mid, iyagoo ka codsanaya inay Ilaahay u ergeeyaan si meesha looga dareeriyo. Nebi walba markuu ka cudurdaarto akhiiran nabigeennaa la soo gaadhaya sal alla alay waslam.
Arrintii marka isu taagaya, carshiga hoostiisu ku sujuudaya, waxaa la leeyahay Maxamedow madaxa kor u qaad, waxaad rabto weydii, waa lagu siin, ergey waa laga aqbali. Markaasuu nebigu sal lla lay waslam uu ergeynaya. Meeshaasaa marka waxaa bilaabanaysa khalaa'iqdii in la kala xukumo oo la kala saaro. Maqaamkaa isagaa waxaa la yidhaahdaa almaqaamu almaxmuud. Khalaa'iqdii dhibanaydoo dhan la kala saarayo ayaa furiddaa uu furay iyo ergadaa uu ergeeyey waa maqaam isaga keligii uu leeyahay, loogana wada mahad celinayo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa almaqaamu almaxmuud. Allana waa u yaboohay oo wuu u ballanqaadayo, waa ka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda aladii wacadtahu. Taasaa laga wada yabooh Rabbi wey tabaaraka wa tacaala inuu ku soo saari doono maqaamka isaga. Ruuxii sidaa yidhahda markuu aadaanka maqlo, xallat lahu shafaacatii baa u waajibtay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada shafaacadaydaa u waajibaysa. Marka waxay kutusaysaa inay sunno tahay qaabkaa in nabiga loogu duceeyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markii aadaanka uu dhammaado. Wa can Cabdillahi bni Camrin annahu isagu samica wuxuu maqlay rasuula Allahi sal lay slam oo yaquulu leh: idaa goortii samictum aad maqashaan almu'adina oo almu'adina markaad maqashaan, faquluu waxaad tidhahdaan mila maa yaquulu, waxa uu leeyahy wax la mida dhah. Uma kadibna salluu salliya calaya, korkayga igu salliya. Markaad dhahdaan kadib igu salliya. Fainahu man sallaa ruuxii salliya calaya korkayga salaatan hal salli, sala allahu allah ku sallinaya calayhi korkiisa bihaa salligaa dartii cashran 10 salli buu ilahay ku sallinaya korkiisa. Ayib, Allah tabaaraka wa tacaala bimacnaa wuu ammaanayaa wa ama wuu u naxariisanaya, wuu ammaanayaa. Abulcaliyat alriyaaxi tafsiirkiisa. Ayib, uma kadibna saluu weydiiya lii aniga alwasiilata ii weydiiya, wasiilada ii weydiiya, maxaa yeeley fa inahaa wasiiladu mansilatun waa darajo oo filjannati jannada ku sugan, laa tanbaqii aan habboonayn ilaa licabdin addoon mooye oo min cibaadillahi addoommada ilahay ka mid a. Wasiiladu waa darajo jannada dhexeeda ku taalla oo hal addoonoo addoommada ka mida uu istaahilo, cid kaloo istaahisho ma jirto. Wa arjuu waxaan rajaynayaa buu nabi uri sal ly slam an akuuna inaan ahaado ana anugu huwa addoonkaas, addoonkaa istaahile keligii meeshaa iska leh inaan ahaadaan rajaynaya bu nabi sal ly sl ee ilaahay ii weydiiye. Faman sa'ala allaha ruuxii weydiiye lii aniga alwasiilata darajadaa ii weydiiya, xallat waxaa waajibtay calayhi korkiisa shafaacatii baa ku waajibtay. Lahu ay calayhi bimacna. Ayib, calayhi bimacnaa lahu. Rawahu ljamacatu baa wariyey ila albukhaariya wabn maajah mooye. Xadiidkaasi faa'iiduu inoogu daray. Horta wasiiladii wuu inoo fasiray. Maqaamka maxmuudka waa shafaacada, amaa wasiiladu macnaheedu muxuu yahay? Waa darajo jannada ku taalla oo nebiga keligii uu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, cid kastoo cid kaloo istaahishana ayna jirinba. Ayib, waxaa kaloo xadiidkan inoogu daray aadaanku markuu dhammaado ducadaa ka horraysa ee aadaanka aad ka daba dhahdo mu'adinka nebiga inaad ku sallida inay mashruuc tahay. Salligaana meesha waa ku jira. Macnaha waxa weeyaan markaad saa waad u dhammaysaba waad sallin, markaad sallida kadibna allahuma rabba hadihi dacwati taama baad ka dambaysiinay. Labadaasiba waa mashruuc macna, ayadana wuu inoo faa'iideeyey xadiidka. Ayib, wacan Anas bni Malikin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu lahi sal ly sl rsulku wuxuu yidhi: adducaa'u baryada laa yuraddu lama soo celiyo bayna alaadaani waaliqaama, aadaanka iyo aqimaadda dhexdooda baryada lama soo celiyo oo waa la aqbalaa wey. Rawahu Axmed baa wariyey, Abu Daawuud watirmidi. Xadiiskaasina wuxuu inoo kordhiyey, xadiidku waa xadiis saxiix oo waxaa saxiixiyey Tirmidi, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albani ayaa saxiixiyey. Wuxuuna faa'iideynayaa inaad ka faa'iidaysato aadaanka iyo aqimaadda dhexdooda waqtulijaaba ku jire ducada badi oo codsigaagiiyo waxa kuu daran ilaahay u gudbiso tabaaraka wa tacaala. Adkaar khaasoo soo aruurtayna way jirtaa mawtinka isagaa oo loo baahan yahay in lagu baraarugo. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi waslem.